Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waa ini salaamayaa walaashii Nadiif Qarno inileh. Soo dhawow haddaad igu cusub tahay. Haddaa hore ila joogtana waad mahadsan tahay. Subscribe-tii, like-tii, share-ka igala bakhaylin. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago madaxweynaha iyagii Donald Trump oo diidi jiray in cudur jiro, oo dadka aragteen isu keeni jiray, oo maaragtay intaas dadka ku cayn jiray. Waxaa ku dhacay cudurkii baa ku dhacay, diyaarad baa lagu qaaday isagiiyo islaantiisiba, weliba xanuuno kalena waa lagu sheegay. Xaaladayada waxa waaye Maraykanka way qasan tahay. Ninkii debateka ay isla galeen oo habeen dhaweyd debatekii, kolley qof kasta oo jooga ama dal ha jooga ama dibada jooga uu daawanayay, waxay wuxuu sameynayay waa arkayseen. Waxaa hadda laga cabsi qabaa in Joe Biden oo ah ninka hadda u tartamaya madaxweynaha in isagana maaragtay cudurkaasi ku dhaco, because waxoogaa way isu dhawaayeen, isaguna waxa weeye closer bay ahaayeen. Dadkii isaga maalintii isugu yimi oo waa Donald Trump isugu yimi oo meesha soo buuxiyey oo meesha ka qudbeynaya joogay, meelihii uu tegay wax afxir watay ma lahayn, wax kala fogaan ma lahayn, kulli close bay ahayn, way isku dhawaayeen. Waxaa marka laga baqayaa dadkaasoo dhan in xanuunkaasu gaaray. Xanuunkaasuna wuu fidaa, waxa weeye daqiiqad gudaheed buu intaasoo qof gaarayaa. Marka iyadana arrintaas way jirtaa. Marka cabsi badan, intii awal dhimatay ama intii awal uu ku dhacay oo xanuunsatay ka badan baa hadda laga cabsi qabaa. Cabsi badan baa soo wajahday isaga. Waxa weeye hadda isbitaal buu ku jiraa, wax badanna wuu ku jiri doonaa, xanuuno kalena waa laga helay. Waxaan la rajaynayaa inuu muddo badan ku jiri doono. Taas marka ay keeni doonto dhib weyn wadankiina maaragtay cudurkaas uu maaragtay uu faafiyey madaxweynihii dhammaa oo dalka la rabay inuu ilaaliyo oo dadka la rabay inuu ilaaliyo. Waxyaabaha ugu badan dadka ku cayn jiray oo ku ololeyn jiray oo maaragtay uuba u arki jiray jees jeeska waxay ahayd in cudurkan uu iska yahay hargab, in maaragtay aanu macno lahayn, in maaragtay dadkanu aanay waxaasba wax dhib la ahayn iyo wax weyn ka dhigayaan, waxaas ku ololeyn jiray. Taas marka dhib badan bay keentay. Isaga hadda waa laga helay, xanuunkii wuu ku dhacay. Marka waa arrin dhibkeeda le waay. Marka annaga hadda waddanka iyaga waa qasan yahay, dhibkaasaa ka jira. Madaxweynaha iyaga maanta isbitaal buu ku jiraa. Dhinaca kaleeto iyadana investigationkii iyo kiisaskii nala ku furay iyo barbaleenkii naloo geystay oo ahaa inaan tuuganahay, inaan maaragta dad xunnahay, inay Soomaalidu dad wax isdaba mariya yihiin, inay dad laaluushka ku nool yihiin, iyaduna kiis bay dhinac bay ka socotaa. Laakiin good things hadda waxa waaye dhinacaas iyaga waxaa u furaa fundraiser u furaa oo waxay lahaayeen GoFundMe. GoFundMegooda waa la xayiray, investigationa ku socda. Laakiin dadkiina investigation baa ku socda. Ha u malaynina inay ciyaar tahay. Dad badan, xataa kuwii isaga la shaqaynayay, investigation baa ku socda. Kuwii ay baxarka geliyeen investigation baa ku socda. Waxaa laga yaabaa in dad badan la xiro, in dad badan maxkamad lasoo taago. Wax horta fakanayo ma jiro, laakiin ama muddo ha qaata ama ha loo soo dedejiye waxa weeye. Laakiin waxa kaliya hadda laga hortegayo oo arrintaa looga hortegayo oo meesha loo xanibayo oo dacwada badan loo gudbinayo waxay tahay inaan dad kaleeto aanay saameyn kale haddana nagu sii yeelan, oo inta lacag naloo helo haddana dhib kale naloo sii geysan. Middaa waay midda laga hortegayo. Oo bal hadda ceeb iyo maxay ahayd, sharaf dhac iyo fadeexo wayna haysataa, mid kaleeto si ayan u imaan baa la rabaa in arrintaa la joojiyo. Iyadana dadaalkaas wuu socdaa, arrinteedii halkaasay maraysaa. Baa la xiray GoFundMega hadda, waxaa la saaray, waa laga xanibay lacagtii, investigation waa lagu furay. Dadkii arrintaa ku jira investigation baa lagu furay. Kuwii arrintii aad daawateen ee fideoyada iyo waxaa ahaa iyagana waxaa lagu furay investigation. Waa loo tagaa, waa la wareysanaya, arrintu way socotaa. Marka xaaladda Maraykanka waxay ku jirtaa xaalad maaragtay aada u kacsan bay ku jirtaa. Madaxweynihiina waa kaasaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah laakiin inay arrintu si caadiya noqoto, sababta meesha waa ku noolnahay, aad baan isha ugu haynaa wax kasta. Dhinacan Soomaalidana dee annagii baaba ah oo ilmaha iyagii baa jooga oo meeshii aanu joognay oo nolol u joognay oo ka shaqaysanaynay oo aan ku noolayn waaye. Sidaas darteed marka saameyn bay nagu haysaa iyadana dhinacan iyo waxa kasoo kordha iyo arrin meeshay marayso iyo bal xaalka iyagu meeshu ku dameeyo iyo ceebta nagu dhacday saan isaga dhaqi lahayn, iyadana waa ku jiraa.
Waan u ololeynaynaa, waanan raadinaynaa insha Allah bal inaan magaca iyaga Soomaalida ah aan badbaadsano waxoogaa. Bal hadda ceebti dhacdaybe, sababta xali been fakata run ma gaarto. Hadday xataa beenta arrintan way fakatay, laakiin waa laysku dayay in bal xoogaa aanu maaragtay sumcaddii ilaalino. Midaas waa midda. Midda kaleeto, madaxweynihii dhammaa oo aad ogeydeen madax adeegiisa iyo dhibkiisa oo intaasoo kun cudurka kusii daayay, sababta ah meelaha uu ka qudbeeyo waxay xiran jireen male, ma kala fogaan jirin, isagoo u tusaaya inay waxaanu waxba ahayn, isagoo ku jeesjeesaya, iyagoo isagoo aad u malaysaba inuu qof oo laba cunug oo isximinaysa oo wax isku haysta inay yihiin isaga iyo bulshada uu maamulo oo dhan oo madaxweynaha u yahay oo 50-ka isteeda buu mas-uulka yahay. Haddana wuxuu u dhaqmayay sidii ciyaalkii, wuxuu sameynaya wax ciyaalku xataa aanay samayn karin. Arrintii maanta maxay keentay? Isagii kusoo noqotay. Hore waxaa loo yiri god walaal ha qodin haddaa qodanaha dheerayn ku dhici doontaana ma ogidi. Isagay arrintii kusoo noqotay, isagay maanta haysataa, isagiibaa maanta la yaaban. Marka taas waxay keentay marka arrintaas marka halkaasay maraysaa. Isaga hadda isbitaal baa loo qaaday, diyaarad baa lagu qaaday, isbitaal lagu qaaday, islaantiisana waa laga helay. Laakiin waxaa la sheegayaa islaantiisa inuu minor yahay, laakiin isaga uu heavy yahay oo macnaha safiya uu yahay. Xanuuno kalena waa jiraan iyagana, waxyaabo kalena waa la sheegayaa oo hadda maaragtay aanay weli iyagu soo bandhigin. Marka xanuuno kale laakiin waa la sheegay oo la ogyahay jira. Isagu mudduu ku jiri doonaa, intay noqon doonto lama oga, xaalkiisu meeshuu aadi doono lama oga, ma ka kici doonaa, ma ku adkaan doonaa lama oga. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha noo sakhlo, waa ku noolnahay wadanka, Ilaahayna maaragtay hanaga badbaadiyo, Ilaahay maaragtay hanaga sakhiro. Aniga in la hadlayo maanta madaxa aad ii xanuunaya, waa iga muuqataa waan u malaynaya. Xataa shaqadii waa shaqaysan waaye maantay, madaxa ay xanuunaya. Madax xanuunka dartiisa xataa wejiga waa ka bararay. Bishuntaas xalay ma aqaan iyadoo i bararsanaan soo kacay, ilaa hadda waa taa inaad dareemaysiina umalayna ay bararsan tahay. Marka madaxana wuxuu ii xanuunaa saa'id, bahalkaana waxaa la madax xanuun buu leeyahay, laakiin meel kaloo hadda ii xanuunaysa ma laha. Marka xaaladda iyadoo annaga waa sidaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka inuu meeshaan joognaba nagu ammaansado, wixii dhiba Ilaahay naga qabto, wixii kolba soo kordha oo xaalada oo nagu soo kordhana waa in la socodsiinaynaa. Sababta anna waxaan nahay analystayaal baan nahay, weriyaal baan nahay, wixii jooga un baan ka hadalayo, ka filqona, ama dalka yaga ha noqdo hooyo, ama dalka aan ku noolnahay dalka yaga labaada ha noqdo, ama madaxweynaha yaga hadda isbitaalka ku jira wixii kasoo kordha ha noqdo, ama bulshada iyada dhibka haysta iyo waxana haysta iyo meesha xaal maraya ha noqdee, waan isla wadaagaynaa. Update-ka hadda aan inii hayo oo aan caawi inla wadaagayo waxay tahay labada arrimood: midaan madaxweynaha oo xaalkiisu halkaa marayo, inta qof oo u gaarsiiyey oo looga shaki qabo, sababta xanuunkan waa la ogyahay, hal qof oo qaba hadduu kusoo dhex galo intaasoo ku muuqaadsiinaya. Dadkii meesha isaga uu isugu tegayay ama khudbooyinka ka jeedinaya ama dadka isugu keensanayay joogana waad aragteen. Annaga waxaweye wax iyaga lama qariyo, miidiyaashu saasay ugu haystaan kaamirooyinka, beenna ma sheegaan. Waxa markaa meesha ka socda unbay gudbin karaan, wax kale kuma dardari karaan, qabiilna lama adeegsado. Marka waad la socoteen madaxweyne ninkii u tartamayay Joe Biden oo dimuqraadiga ahay u tartamayay, isagana hadda waxa waaye shaki baa jiro, baaris baa lagu samayn doonaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Labada arrimood wixii kasoo kordha dhinaca Soomaalida iyo dhinacan kale kolba waa in la soo socodsiin doonaa. Dhinaca Soomaalida waxaa kasoo kordhaysaa inay sheegay in la xakameeyey oo xanibaad la saaray GoFundMe-gii, investigation lagu furay, la yiri lacagtaana ururinayseen intay u wadeen, maxaa ku samaynaysiin, baarisaa ku socota. Kuwii fideoyada baarisaa ku socota, dadkii farigasho baarisaa ku socota. Dad baa laga yaabaa iyaga iyo caruurtoodiiba inay baxar galaan, dad baa laga yaabaa caruurtoodii inay baxar gasho iyagu badbaadaan, dad baa laga yaabaa inay ilmuhu badbaadaan, hooyadii iyo aabii baxar galaan. Marka xaalku jiq buu isku yahay, waxyaabo badan baa socda, problem badan baa jira oo ka jira Minnesota, Maraykanka dhanna waxaa ka jira arrintaas. Marka intaasaa rabay inaa inla wadaago, maadaama aan ahay dadka aan wax usoo gudbinaya aad tihiin. Waxaan ka codsanayaa marka mar labaad iyo mar saddexaad, si informationka u hesho, si aad iila socoto, inaad maaragtay barnaamijka share garayso, inaad soo daawato, in maaragtay aad commentigana soo qorto. Bal adiguna sidaa u aragto meeshaa rabto joog, haddaad daawato sidee u aragtaa arrimahaas, maxay kuula muuqataa, xageed u malaynaysaa maaragtay in arrimuhu aadi doonaan? Nala soo wadaag adiga naftaadu, soona dhawow, naguna caawi, iguna caawi weliba inaad ii share garayso, ii daawato, like-ta ii saarto, subscribe dhahdo, hadduu gambaleelku ku furan yahayna furato, hadduu ku furayna meesha guduud iska taabo, gambaleelka dhagodhagooda waaweyn u yeelo, iska share garee. Waxa weye wax wanaagsan baad iigu imaanaysaa.
Marna iguma imaanaysid inaan waxun kuu keeno, marna iguma imaanaysid inaan isku kaadiro, marna iguma imaanaysid inaan maaragtay fidno ka shaqeeyo. Ilaahay baan ka magangalaya. Adiguna caawimaadda aan kaa rabo waxa weye waa intaa. Anigana waxa aad iga sugtaa waa wax wanaagsan iyo wix information ah iyo wixii meel ka jira, ama dal ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo ama maaragtay annaga Soomaalida dhexdeeda ha noqdo. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh caawa madaxa ay xanuunaya, iisoo duceeya. Indhahaygana kolley waa ka arkaysiin. Iisoo duceeya in Ilaahay caafiyo. Waa ina salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.